In Nebi Maxamed la gaadho oo Caasho la gaadho oo gogoshii Nebiga sala Allahu alay wasalam, qof muslim oo muslimnimo ku dhashay, in gogoshii Nebiga inta, maxaan ku dhahdaa, maaragtay gaala isu timaado in diintii si dadban loo dumiyo, waa sababtaynu ilaalinayno. Wakadhalika gabadh muslimada oo Soomaaliyeed dignitigeeda iyo sharafteeda in la ilaaliyo iyana waa diin. Caqliga qofka muslimkaa in la ilaaliyo waa diin. Maarata xoolaha muslimka in la ilaaliyo waa diin. Dhiigga muslimka in la ilaaliyo waa diin. Lidaalika Islaamku isu keenkeenaya. Waxaa la rabaa dadka in laysu keeno. Bini aadamkuna, yani Qaasim baa dhameeyey, dadka Soomaalidu way maarata waa vulnerable. Waxaynu gallay yani dhaqano kale, gaalaynu gacantoodii gallay, Afrikaan baynu gallay. Inagii maaratay maalinba maalinta ka dambaysa dalkeena wuu sii baaba'ayaa. Dowlad kasta haddii markay wax keeni weydo, dadku way sii quusanayaan. Yurub baa loo qaxayaa, tahriibtii baa socota, brain drain, dadkii dalkii wax ka qaban lahaa iyo culimadii baa ka baxaysa, faamiliyadii baa ka baxaysa. Hadda July ilaa hadda waxaan jiraa Africa. Haddaa ogtihiin Uganda oo marka ugu badan xerada qaxoontiga 1000 qofaa ku jiri jiray, maanta 60,000 oo qof faamiliyadii gobolladii deganaa maaragtay Laascaanood baa soo guurtay, Hargeysaa soo. Crisis yare hadduu dhaco, dalkii baa la nacaya, diintii baa la nacaya. Ma u malaynaysaa dad yani hadda hor leh inay kaniisadihii Ugandhiiska oo aan waxbaba haysan oo Afrikaana oo hay'ada xunxun oo gaaloo cadcadaani ay wax u qaybinayaan inay Soomaalidii hortuban yihiin, oo xataa xeradii qaxoontiga iyo kaarhkay qaadan lahaayeen laga joojiyey iyaga markii ay ku heshiin waayeen, war bal queue gala, qaxoontiga halaydin qore haddaa Canada ku socotaan iyo haddaa meesha aadaysaanba. Meel walba waan ka dhibaataysanay, walaalayaalo. Dadka Soomaalida sidaa social mediaha ninba nin uu u nacdalayo, ninba nin uu u fogeynayo, ninba nin uu doonayo inuu qofka kale jabkiisa uu maaratay yani maaratay uu ka riwaayadsado. Yani taasaa diinteennii iyo dalkeennii iyo siyaasadeennii iyo odayaasheennii iyo culimadeennii iyo dhallinyaradeennii iyo haweenkeennii taasaa asaasu noqotay. Damiirkii baa inaga tegey, yani iimaankii baa inaga tegey, muwaadanimadii iyo citizenshipkii baa inaga tegey, valuegii human beingku ku wada noolaan jiray, isku dhegeysan jiray baa inaga tegey, naxariistii baa inaga tagtay. Waxaynu nahay dad wada reaction raadinaya oo qofku qofka wixii uu ku arko ka jawaabidiisa uu 100 khalad khaladku ka jawaabayay buu 100 khalad ku gelaya. Ummad noocaasa baynu nahay. Aan isdejinno, Ilaahay aan ka yaabno, aan dadka u naxariisano, weliba khaasatan gabdhaha loo naxariisto. War gabdhaha loo naxariisto, war ragow gabdhaha u naxariista, war ragow gabdhaha u naxariista. War ka mulxidka ahow, haddaad mulxid noqotay oo dhaqankii Soomaalida iyo diintii Soomaalida iyo dadnimadii Soomaalida iyo waxaanu haysano aad yacnii ku qanci weyday, waay aad noo dhibaysaa? Maad jannadaad adigu heshay ilxaadka ku noqotay oo akhlaaq wadata, maxaad noogu yeedhi weyday? Xaggee lagu arkay qof intuu dadkiisii iyo dhaqankiisii iyo diintiisii intuu ka tago haddana isagii dhib maaratay yani si uu ka tegey mid dhib ka badan la imanaya, oo qofka diintiisii caayaya, oo ehelkiisii caayaya, oo wadajirkii caayaya? Walaalayaalow, dadka Soomaalidu ma wada xuma, ma wada xuma. Waayo inaynaa wada xumin waxaan ku garanaya marka ay dhibaatay nagu dhacdo meel baynu isugu imanaynaa. Ilahay baa isugu keen xidhay, yani meel baynu isugu wada imanaynaa. Marka ay dhibaatay nagu dhacdo, abaartii sibaynu lacagtooda ururaynaa. Markaynu masaajid u baahanno, lacagta ugu badan dumarkii baa bixinaya. Markaynu u baahanno iskuul iyo maaratay in dhaqankeenni iyo diinteenni lasoo weeraray, qof waliba wuxuu leeyahay maaratay, war annaga maxaa qoomulad iyo shar noo keenay? Yani waxaynu nahay ummad dhiiran oo khayrka u dhiiran, markay isqabtaanna sharka u dhiiran. Sidaynu khayrka u dhisno ayaynu diintana maaratay sharka ugu duminaa. Oo dalkeennii qabyaaladii maanta waxayna kala hortaagan waa qoqobka iyo yani violenceka inagu jira. Yani waxay inagu jirta qariiso iyo doonis ah qofka Soomaaliga inaan la weydiin qaanuun, inaan Ilaahay la weydiin, inaan rasuul la weydiin, inaan isagu siduu doonayo mooyaane. Marka walaalayaal, dad dhaqankaale baynu nahay. Aynu awoodda inagu jirta iyo quwadda inagu jirta aynuga faa'iidaysano danaheenna, aynuga faa'iidaysano inaynu dumarkeena ku ururino, aynuga faa'iidaysano inaynu ubadkeena ku ururino, aynuga faa'iidaysano inaynu dalkeena wacyigelino, aynuga faa'iidaysano si aan badda dheer ee 3300 kilomitira Amxaara u qabsan, gaala u qabsan. 3300 kun kilomitir indho yar baa ka kalluumaysata. Maanta inaga waynu gaajoonaynaa, caydh baynu Yurub baynu caydh ku maarata ku cunaynaa oo maarata waxba ma haysano. Waxaynu haysanaa dalka ugu xeebta dheer ee ugu beeraha badan leh ee ugu dhaqaalaha badan leh. Wax allaala waxaynu haysano maanta waynu ka gaajoonaynaa, waynagaa iswada eryanaynaa.
Waynagaa is wada gaalaysiinayna, waynagaa masiibada maaragtay inagii isku noqonnay. Marka waxaan idinkaga tegayaa maaragtay mayga waan idiin soo celinayaa. Salmaay, Salmaay, Ilaahay qofka muuminka ah, qofka muuminka ah maxaa lagu gartaa? Muuminka waxaa lagu gartaa markuu dembaabo, dembiga ayaa iimaanka u siyaadiya. Qofka muuminka waxaa lagu gartaa markuu dembaabo, dembigaa buu Ilaahay ku gartaa. Ilaahay baa sidaa yidhi. Ilahay wuxuu yihi: waladiina idaa facaluu faaxisha. Muuminiintu markii laga soo sheekeeyey oo saaricuu ilaa makfiratin min rabbika wa jannatin markii laga soo sheekeeyey baa Ilahay wuxuu yihi kuwa aanu ka soo sheekeynayna, aladiina kuwii weeye, idaa facaluu markay sameeyaan faaxisha, yani dunuub markay sameeyaan, zino, khamro, gogoldhaaf, isqaawin.
Asalaamu calaykum. Caawa faraxsanahay anoo Salmo qolkeeda soo qabsaday.
Waayo, raalli ahow, in yar aan dhameeyo maaragtay.
Muudgal, shiiqa hadlaya adaa raalliya mulki, please. Sheekh Ibrahim ha dhamaysto.
Ilahay wuxuu leeyahay waladiina idaa facaluu, waa kuwa markay sameeyaan faaxisha, dembi markuu ka dhaco, rag iyo dumarba, dakarullah, Ilahay bay xasuusanayaan. Ilaahay qofkii regression buu muujinaya. Why I did do maaragtay, maxaan Ilaahay oxygen buu siiyey, maaragtay systolaha iyo diastolaha wadnahaagu maaragtay mar tik tak uu leeyahay, haddii uu dhexdiisa istaaga ka hor qofku uu dhimanaya. Ka waran oxygenta haddaad 3 minute weydo, qofku uu dhimanaya. Ka waran carbon dioxide-kan jirkaaga ka soo baxaya hadduu 1 second isku kaa taago oo dibadda usoo saari weydo, qofku uu dhimanaya. Ka waran keliyahan kaadidii iyo qashinkii kaa saaraya hadday 1 second istaagaan, qofku wuu dhimanaya. Haddii uu sambabkii istaaga ka waran, carbon dioxide dibadda u tuuri waayo, oxygentiina uu qaadan waayo, wuu dhimanaya. Yani Ilaahay waxaasoo fadliga kuu galay ayaa dakarullah, Ilahay bay xasuusanayaan. Fastakfaruu lidunuubihim, dembigoodii bay Ilaahay maaragtay ayay waxay dembi dhaaf weydiisanayaan. Maxaa yeelay qofku markuu Ilaahay aqoonsado inuu isaga keligii dembi dhaafo, Ilahay baa leh: waman yakfiru dunuuba ila Allah, oo yaa dembiga dhaafa Ilaahay mooyaane? Ilahay wuxuu yidhi maxaa u caadaa? Walam yusiruu, muuminka yacni go'aan kuma qaataan inay dembigaa iyo xumaantaa Ilaahay ka galeen inay ku dhintaan, man ku nagaanayaan, way ka gubanayaan, wahum yaclamuun, iyagoo og. Marka Salmaay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxyaabaha laga doodayo in la socialize gareeyo, dhaqaale, dowladnimo, dadnimo, sidee ubadka wax loo baraa, nolosha avenue-ga aynu haysanaa, 1 bilyan oo avenue oo aynu maaragtay mushaarakayn karo, dadnimadeenna kor ugu qaadi karo, diinteenna maaragtay ku cisayn karo, bulshada Soomaaliyeed isugu keeni karo, barnaamijyo maaragtay cilmi science, wax walba, yani caafimaad. Dadka Soomaalidu yani maaragtay dhinac walba waa dad yani aqoontooda maadiga dhinac walba waa dadka dhibaataysan. Dadka marka maanta qurbaa usoo galay oo nolol arkay oo mid dhaqaale arkay, mid caafimaad arkay, mid dowladeed arkay, mid dadnimo arkay, yani waxaynu samayn karnaa intaasoo milyan oo program. Laakiin kuwii inaga gaaloobay ama feminismka midna Islaamku waafaqsan yahay oo Islaamkaaba feminism ah, yani gabadha Islaamku xuquuqdeeda siduu u ilaaliyey ee taxarush iyo sexual harassment in lagu sameeyo gabadha, advantagekeeda la qaato oo la baabiyo sidii la doono laga yeela. Reer galbeedku siday maanta gabdhaha jirkooda u gadanayaan, oo haddii gaadhi laga sheekeynayo jirkeedii lagu maaratay jirkeedii lagu xayeysiinayo, oo haddii wax kasta oo xataa sports, xataa industry aanay gabdhuhu shaqo ku lahayn, gabar qaawan baa lasoo dhigaya, lianna waxay noqotay yacnihii maaratay material maaratay la iibiyo oo maaratay yani ganacsi attention ayaa qofkii dhammaa human beingka ahaa ee dignityga lahaa ee maaratay la rabay inay privacy yeelato, gabdhaha maanta privacygooda sida loogu ciyaariyo, sida loo baabi'iyo, xadaaradda reer galbeedku ay maaratay u kharibtay, Islaamku waxaasoo dhan wuu ka ilaaliyey. Marka waxaan idinkaga tegayaa iyo maaratay doodu ila dheeraane borogaraamyo ciidaa ka badan oo
Sheekh Ibraahim, oo intaadan bixin wax yar baa rabaa inaan kaa clarify gareeyo.
Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on.
Hadday suurtagal tahay.
Sheekh Ibrahim, dhamayso.
Haye.
Dhib ma laha. Marka waxaan leeyahay yaan Nebi Maxamed iyo Caaisha iyo ejkeeda iyo barnaamijyada gaaladu ay dadka qofka muslimkaa si tartiiba qalbigiisa loo geliyo siduu u kufriyo oo yacni maaragtay dumarka feminismka kuwa gaalada ah ee aan feminismka Islaamka waafaqsanahayn ay kusoo gabanayaan, waxaasoo dhan malaaxidada, yani waxa yani meeshanaynu joognaabaa musqul ah. Qofku markuu musqul ku dhex jiro inuu nijaasta iska yareeyo mooyaane, haddii uu isku sii daayo dhibaato badan baa dhacaysa, dhibaato badan baa dhacaysa. Waa waxa markaa aynu iswada eryanayno.
Sheekhii wuu qiimo beelaya, yani maaratay marwadii way qiimo beelaysaa, qofkii dhalinyarada ahaayoo dadkiisa wax tari lahaa wuu qiimo beelaya. Waxaynu noqonaynaa mujtamac dhan oo farta ku wareegaya oo iswada eryanaya oo confusion maarata, qofkuu sharaf beelaya. Club House aan uga tegey hadda toddobada cisho, imika sagaalka cishee Ramadaan baan Club House soo galay, ayaan soo galay meesha la TikTok. Wallahi ladii laa ilaaha huwa, Ramadaan baa igu horreysay hadda. Yani Club House baa madaxu nagu xanuunay, yani waa lagu kala feergaranaya. Wataa imika Faadima already wata way haysataa, yani already macnaha maxkamad baan saaray. Ilaahay ha idin barakeeyo. Bashar baan ahay, sidaad maaragtay hadalka u doonayseen si khaldan baan u odhan karaa. Ilaahay baan uga toobad keenayaa, quluubtiina inaan ilaaliyaan rabaa. Qof waliba maaragtay wanaag baan maaragtay la jecelahay. War haddaynu dalkeennii ku kala tagnay oo maaragtay ay hawadiina qaadi weyday, hawadii haddaba fiirso, gaaladu ababkan ay sameeyeen hadday ina qaadi waayeen, markuu dhulkeenni ina qaadi waaye oo dowladihii reer galbeed aynu tagnay ina qaadi waayeen, xaafadihii degay ina qaadi waayeen, waa mid mucjiso. War niman yahow, aynu kolleyba isdayn mayne oo waynu isu wada imanaynaa, kii mulxidka ahaa, kii muslimka ahaa, kii wadaadka ahaa, waynu maarata waynu isu imanaynaa, waa la hubaa, Soomaaliya kala tegi mayso. War bal aynu isku dayno. Warka mulxidkow, haddaad intaa aad noo soo noqonayso kolleyba meelba aad maysid oo Sheekh Qaasim baa sheegay, kii mulxidka ahaa hooyadii baa la soo soconaysa, way kaale cibraday gee oo yaa ka siisanaya inuu mulxid noqdo. Isagaa mulxid noqday, laakiin mujtamaciisii iyo qabiilkiisii wuxuu yahay in hebel hebel maarata. Marka war kolleyba naga tegi mayside adeerow, yani maarata programyada dalka iyo maarata dhismaha nagala qayb qaado. Naa inanta feministka ah ee intaad maarata soo baraarugayso ee isle gabadhaasoo maarata cadaanka ah ee pornographiga iyo maarata jirkeeda lagu raaxaystaa xuquuq heshay, tii islaamkana aad ka cararayso, calalaqal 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 bal wax maarata waxna tara, yani nagala qayb qaado. War kan wadaadka sheeganayo, dadkii Soomaaliyeed gacan gaalo iyo mid fisqi iyo maaragtay gender reassignment iyo LGTB iyo waxaynaan dhaqan iyo riyaheen iyo geelenu maqli jirin ayay dadkii gacanta u galeen. War ha sii eriyin ee Ilaahay ka baq oo dadka maaragtay yani si qabow ugu xiir oo maaragtay sidii Nebi Maxamed, Ilahay nebiga waxaa loo soo diray raxmad, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin buu yidhi. War maaragtay u qabooji. Soo daa Faadimay, waa ka baxay. Salaamu calaykum warahmatullahi. Sabab kale horeysan idinkaaga iga raalli ahaada oo aad baan idin salaamaya.
Aad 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 u mahadsan tahay Caraale, ma fasaxnahay? Waa ku salaamaya.
Haa, Faaduma siida waxaa kugu xiga gabadha oo Mulki and Shani iyo Qadar. Andana waa soo xiraynaa programkan.
Bas may aniga wax yar horta Sheekh Ibrahim wuxuu ku jiraa sheeqyada ilaa xataa Club House my favorite ahaa weligay, anigii asagana iskumaanan dhicin. Wuu ogyahay isagaba inaa aad u xushmay, wuu ogyahay. Laakiin hadda intaa hadlaysay hore ayaan waxaan u malaynayay inaad tiri Caaisha mayse in sagaal lagu guursaday kitaabkana kuma jirto, axaadiistana laguma sheegin, meelna laguma sheegin. Marka dad badanoo se miyaan maqlay inuu Sheekh Ibraahim sidaa yiri ayaan soo qoray. Dad badanna waxay dhaheen haa, wuu yiri. Marka dad mideeda kale horta waxa la yiraahdo fem ha intaasaan horta inaan clarify ku sameeyo ku weydiiyey. Marka qaladna ay fahmay. Ku soco, ku soco, Sheekh.
Ma akhriday Bukhaari, Muslim, Sunan Abi Daawuud, Tirmidi, masaanida, macaajimta, axaadiista inoo sheegtay salaada maqrib inay saddex ragcadood tahay, ee ta subax laba tahay, ee ta duhur afar tahay, ee ta cishaay afar tahay, ee ta maxaa la yidhaahdaa casar afar tahay, ee zakada inoo sheegtay in dahabka iyo fidada iyo laga bixiyo 2.5, ee geelu sakadu inay shan ka bilaabanto ilaa geela maaragtay intuu qofku haysto thresholdka iyo nisaabka ama amountka la bixinayo axaadiista inoo sheegtay, ee soontan aynu imaka soomanahay waxa soonta inaga jebiya iyo waxa soonta inoo hagaajinaya iyo wakhtiga la soomayo, wakhtiga la afurayo axaadiista inoo sheegtay, ee sida loo xajay inoo sheegtay, ee sida loo sakeeyey inoo sheegtay, ee sida tawxiidka iyo Ilaahay sifaadkiisa inoo sheegtay, ee diinta oo dhan inoo sheegtay. Miyaad ogeyn in dhammaan ay isku waafaqsan yihiin Abubakar isagoo Maka jooga nebiga iyadoo Caayisha 6 jir tahay in loo meheriyey, ilmaha saqiirkaana la meherin karo laakiin aan loo galmoon karin oo aan consummation lagu samayn karin? Laakiin gabadhu marka ay sexually active noqotee bodygeeda anatomical iyo physiologically ay qaadi karto nin ee la arko inay gabadhii nin doontii maaragtay rabto, Yacni marka la leeyahay hadda dhibaatadayna haysata, kelmaddaasoo qura aan idinka faa'iidaysto. Hadda gabdhuhu waxay difaacayaan gabdhaha xuquuqdoodii. Waxay maqleen niman karaab ah oo odhanaya gabar yaroo saqiira noo bannaan inaan guursanno. Absolutely, marka guurka laga hadlayo, in aabbuhu gabar yar oo, maxaan ku dhahdaa, aan maaragtay qaan gaarin uu nin yidhaahdo waan kuu guurinayaa, arkaanta guurka waxaa ka mid ah in la meheriyo, waa la ogoli, laakiin consummation iyo sexual interaction in la sameeyo Islaamka waa ka xaaraan. Gabadhana ridaheeda maaragtay waa rugni ka mid a, aabbuhu iyo weliguna waa rugni ka mid a, ninka wax guursanayana waa rugni ka mid a, labada markhaati waa rugni ka mid a. Laakiin goormaa awliyada, adigoo kaloo Faadima oo gabar dhalay iyo anigoo Ibraahim oo wiil dhalay, goormaa shareecadu inagu waajibisay in ilmaha loo guuriyo? Waxay inagu waajibisay haddii oo Ilaahay Qur-aanka yidhi: "Waankixul ayaamaa minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in maartay in yakuunuu fuqaraa yuqnihim Allahu min fadli." Ilaahay goormuu yidhi? Haddii inantaydiyo 9 jir ah ama 8 jir ah oo xayday oo sexually active ah, iskuulka caddaankay dhigato ama Maraykan hadday joogto ama Ingiriis hadday joogto, inay boyfriend samaysato qawaaniinta dalka ay joogtaabaa u banaynaya. Okay, shikaan maxaa la yidhaahdaa, qariisadeeda way gudan kartaa, ila gabadhii bodygeedii wuxuu noqday gabarh bay noqotay. Laakiin qawaaniinta wadciga iyagoo ay dhigteen ma guursan karto, ma guursan karto. Ilaa 18 jir bay keligeed guursan kartaa. Dalka Maraykanka 47 state ayaa 13 jir ilaa 16 jir inta udhaxaysa inanta yare haddii parental consent la helo. Maraykanku wuu ka duwan yahay, Yurub wuu ka duwan yahay. Yani waa dal siday kaabogay u ahaayeen qawaaniintooda, sida Soomaalidu maaratay iyo dee Islaamku uu qawaaniin xor u leeyahay bay Maraykanku maaratay qawaaniin xor u leeyihin, marka laga reebo dhowr state, Mississippi iyo stateka la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, dhowr state ayaa 18-ka gabadhu keligeed, qaarna 19 ay ku guursadaan, qaarna 18 ku guursadaan. Laakiin 46 state, research aan sameeyey, 46 state sanad ka hor ayaa 13 jir inta udhexaysa ilaa 16 jir haddii gabadhu ay baaluuqdo oo uu ninkii aabbaha arko inay boyfriend iyo balaayo ka raacaysa, waa dad Christian ay ahaan jireen Maraykanku. Haddaa bele bale iyo maaratay liberal iyo LGTB iyo waxaan waxba maaratay ka xaaraanhayni una xalaalhayni ay qabsadeen adduunka. Yani qaanuunkooda stateda waxaa ku dhisan 13 ilaa 16 haddii waalidkii iyo ilmihii ama wiilkii, ila gabar qura laga hadlaya, wiil baa laga hadlaya, ama wiilkii ama gabartii haddii ay guur u baahdaan, waalidkiina uu aqbalo, loo guuriyaa. Waa Maraykan, iska ilow, waa 46 state. Qodobkan ka hadlaynaa innaga marka aan aayaddii ku laabto, dumarku waxay difaacayaan nin yiri ilmo yar baan doonaya. Meel la yiri nin yar baa nin maaratay baa ilmo yar la siinaya anagu maanaan arag. Laakiin ilmihii yaraa ee sexually activeka noqday ee qaangaar noqday, inantiibaa xaydkii heshay, inankiibaa manidii soo daadiyey, maxaa la yidhaha, gadh buu yeeshay, codkiisii baa isbedelay. Daadii 15-kana lama gaarin. Ila 15 hadduu gaari lahaa oo 14 iyo 6 bilood oo cadceedda ama 15 dayaxa hadduu gaari lahaa, already waa qaangaar, waa qaangaar. Okay, intiiba isagoon gaarin hadday gabadhii uur yeelato way ku qaangaaraysaa. Macnaha qaangaarkanna ilay inaga belaa maaratay xubintii taranka inaga dhacdee, qaangaarku kani waa tiny fraction. Maxaa ku waajibaya qofku markuu qaangaaro? Waxaa ku waajibaya salaadii, waxaa ku waajibaysa soontii, waxaa ku waajibaysa xajkii, waxaa ku waajibaysa hadduu xoola haysto sekadiin isagu.